Sayska unbaa dib u dhigay Cabdinaasir maalin iyo habeen toona laba. Abwaan Daahagaas, guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, Yurub Maxamed Cabdi, boqoradda codka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, sida laga wada warqabay, waxaa magaalada Hargeysa ku xanuunsanayay fanaankii, mulaxankii iyo muusishinkii Cabdinaasir Macalin Caydiid. Cabdinaasir ayaa xaaladiisa in badan baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha ay dadku isugu yimaadaan looga hadalhayay halka ay ku dambeysay. Haddaba waxaan arrintaasi ka waraystay Abwaan Maxamed Xasan Halbeeg halka ay ku dambeysay xaaladda Abwaan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaanu sheegay in maanta laga qaaday magaalada Hargeysa oo loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, isagoo looga sii qaadi doono magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Abwaanka oo ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdinaasir Macalin Caydiid, maasha Allah, saaka ayuu magaalada Hargeysa laga qaaday. Walaalkii Mustafa Macalin ayaa qaaday, inantiisina waa ay la socotaa. Magaalada Addis Ababa ayuu uu iminka socdaalkan uu tegayaa. Dhakhtar buu Addis Ababa kusii marayaa, waxaana looga sii gudbin doonaa Ankara. Intii markaa Cabdinaasir u dadaashay, jeclayd in la qaado oo uu Cabdinaasir caafimaad helo, aad iyo aad ba u mahadsantihiin baan leeyahay. Cabdinaasirna waa la qaaday. Dhallinyarada iyo jahliyadda iyo dadkayga wanaagsan ee jooga waddanka Turki, gaar ahaan magaalada Ankara, waxaan leeyahay hadday booqasho noqoto, hadday bariido noqoto, waajib baa halkaa idiin yaalla. Cabdinaasir Macalin Caydiid waa dadkii inoo soo shaqeeyey, si kastoo ay noqoto xaqa iyo xuquuqda inagu leh. Dadkayga iyaga kale ee wanaagsan iyo dowladdeydana waxaan leeyahay, Cabdinaasir intiinii wax ka geysatay waa mahadsantihiin. Bahdayada fanka oo bah runtii aad iyo aad u wanaagsan, aad u wanaagsanna, waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin garabkii aa siiseen Macalin Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Dhanka kale, Abwaan Halbeeg ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii xaaladda Cabdinaasir Macalin Caydiid loogula tacaali lahaa dalka dibaddiisa.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Yurub Maxamed Cabdi, boqoradda codka, oo mid aad u naxariis badana, xilliyada ay aragto qof tabaalaysanna u hagar baxda, na guubaabisa, u kacda, oo hawshan Cabdinaasirna runtii ka soo qaadatay kaalin lama ilaawaana. Jisaakallah khayr baan leeyahay Yurubna. Abwaan Daahagaas, guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, oo isaguna hawl dheeriya ama gaara iyo dadaal gaara sameeyeyna waan u mahad celinayaa. Horn Cable TV iyo isgaadhsiinta dadaasha ee dadka inay wax tarto ku dadaasha iyo adigana waan kuu mahad celinayaa.
Sida laga wada ogyahay, muddo badan buu abwaanku Cabdinaasir Macalin magaalada ku xanuunsanayey. Bal maxaa raajiyey baa la odhan karaa safarka Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dad badan isweydiinayeen?
Walaal, waxaa raajiyey, sida aad og tihiin, innagu waxaynu nahay waddan gaarkiisa u taagan, dadaalkiisana kula macaamila adduunyada inta uu xidhiidhka la leeyahay ee aan haysan macaamilaadkan waaweyn ee markiiba safaaradaha iyo aan haysan. Waxaynanu nahay Cabdinaasir Macalin oo kale, isaga oo besa oo caafimaad u baahan waa ninka aan doonayn sida waddankan aynu walaalaha nahay ee aynu ka tagnay oo kale brosesyo uu leeyahay ama baasaabaro uu leeyahay in lagu kaxeeyo Soomaaliya. Ma uu jeclaan Cabdinaasir Macalin Caydiid, maadaama uu ka mid ahaa dadkii halgamayaashii waddankan iyo gooni isutaaggiisa iyo halgankiisaba ka soo shaqeeyey. Markaas si kale may ahayn, fiisayaasha iyo nidaamkaas unbaa raagay. Intaasunbay markaa ahayd. Safiirka inoo jooga waddanka Tukri ayaa isaguna aad iyo aad oo ay Mustafe Macalin iyo reer Macalin ay isku dhow yihiin ayaa weliba isaguna dadaal xoog la qaatay. Broseska unbaa dib u dhigay Cabdinaasir, maalin iyo habeentoona lama.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.